Aad baan idin salaamaya. Xaajo nimaan ogeyn indhuhu ka ridaa ayaa hore loo yiri. Khamiiskan aan xidhanahay, anigoo khamiisyada aan haybtooda iyo abtirsiimadooda aan kala aqoon, oo khamiiska khamiisun u aqaana. Khamiis waa khamiis. Soo nimankan Carabtu khamiisyada hayb ula kala baxeen. Carabta Sacuudiga, Carabta Qatar, Carabta Imaaraadka, yani Carabta Khaliijka, Carabta maxay ahayn Morocco, Carabta Masaarida, Carabta khamiisyadooda abtirsiima ula kala baxeen. Khamiiskanoo hadiyad laga keenay Imaaraadka ayaa waxaa ka laalaaday dacal dheer. Way dee garanayaan dadka xeeldheerayaasha ku ah khamiisyada Carabta, weliba kain Imaaraadka. Wuxuu leeyahay dacal dheer oo halkaa ka laalaada. Waxay la noqotay foolxumo. War waxaan ka laalaaday khamiiskii quruxda badnaa waa maxay? Deedna waan ka gooyey. Beryo dambaa waxaan ogaaday wixii aan khamiiska ka gooyaba inay ahayd abtirsiintiisii. Khamiiska raqabadiisu saa u samaysan tahay, maxaa yaryare halkaa looga samey sidii badhimada ah iyo dacashan ka laalaada. Marka wuxuunba xaaladnimaan yani ogeyn ayaa indhaha ka rida. Waxaanan garanayn ayaa faraha la gala. Marka qurux baa loogu talagalay, laakiin anigu foolxumaan u arka. Marka waa halkay ahayd. Malaa waxayd markay dhisaynka sameynayeen inay dadka la tashadaan. Ma idinkaas ugu talagalay mise waxaad ugu talagasheen ummadaha kalena la isticmaalaan? Ila maryuhu caalami bay noqdaan. Oo maryaha dee waddamo badan baa laga isticmaala, yani waddan maryo waddan gaar u ah ayaa waddamo kalena laga isticmaali karaa. Marka maryuhu xuduudahay ka tallaabayaan. Marka markay sameynayeen ama naqshadda ay dejinayeen, waxayd inay wax inaga weydiiyaan. Raashaan dheeraanu ka laalaadinaynaa ama dee in lagu celiyo filcelin. Aniga ilama qurux badna aragtidayda. Halkaa ka laalaado oo dheer, yaa sidaa uu yahay, uu nadiifta ku yahay, aan waxba ka laalaadin ayaa anigu weli qurux badan yahay. Marka haddii ay dee dhisaynkan dib wax layga weydiin lahaa, waxaan odhan lahaa sameeya dadka jecelna inay waxaa ka laalaada ay ku isticmaalaan, dadka aan jeclayna midaan kaa lahayn uu soo sameeya. Marka haddii laga gaadhsiin karayo fariinta shirkadaha sameeya khamiisyada Imaaraadka ee bahashaa dheer ka laalaadiya, please min fadlakum, bahashaa dheer dadka qaar baan jecleen oo aan ka mid ahay ha u samaynina. Khayr baan idiin rajaynayaa, waqtiguna heer saraa idin ahaado. Oo Cabdishakuur Xuseen ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.